Iyadoo weli ay sii soconayso qayladhaanta abaareed ee haleeshay dadka xoolodhaqatada ah, kuwaasi oo aan wakhtigan aan haysan biyeeyo baatoona, xoolahooduna ay yihiin kuwa faraha ka sii baxaya, ayaa Jimciyadda Raxma Al Khayriya iyo Guddida Wanaag Farista iyo Xumaareebidda Somalilan waxay deeq biyaha gaadhsiiyeen dad ku nool deegaano hoos yimaada degmada Faraweyne. Deeqdan biyaha oo ka koobnayd 12 booyadood ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Raxma Al Khayriya Sheekh Cabdalle Axmed Maxamed iyo guddoomiyaha Guddida Wanaag Farista iyo Xumaareebidda Somalilan Sheekh Cabdiraxmaan.
Oo magaalada galbeedkeeda ah aynu ku qaybanayno waxoogaa biyo ah, biyahaas oo aynu u baahan nahay, dadku ay u qabaan baahi fara badan, dhibaato badan inay hayso. Waxaanu biyaha annagoo isxilqaanay, annagoo dadweynaha ka ururnay, dadka ehlkhayrka ah ee soo bixiyey waynu aada ugu ducaynayno. Waxaanu doonaynaa bal inaanu la qaybsanno dhibaatada dadkeenna haysata, dhibaatada haysata, xanuunka haysta.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Wixii Ilaahay keeno kama weynin. Abaartu way dhacday, wayna dhacaysaa, wayna soconaysaa. Ilaahayna way naga qaadayaa. Asbaab bay noogu dhacday, asbaabna Ilaahay wuu inooga qaadayaa. Ilaahay baanu marka hore baryaynaa, isagaan gacanta u horsanaynaa. Ilaahay inaga qaado abaarta. Ilaahay waxaanu ka barya inuu naga qaado. Baryada Ilaahay wuu inagu jecel yahay, walaalayaal. Markaa waxa weeyaan kusii dheeraan maayo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, halkan oo keliya maaha mashruucani. Jamciyat Alkhayr, Jimciyat Araxma ay bilowday, mashruuc hore u socday buu ahaa. Mashaariic ka badan buu Sheekh Cabdalla haya oo xaqiiqatan anigu aan ogahay, oo caa'ilaad ka kooban oo dad fuqara ah oo masaakiin oo waxba aan haysan ayuu haya. Markaa walaalayaal, dadkiina uu haystow, maanta unbaad adduunka kasban kartaa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo sheegay siday deeqdan ugu baahnaayeen wakhtigan.
Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin walaal, Ilaahay idamkiisa halkaa ka soo basaarteen iyo sidaa noolu hadasheen iyo sidaad maanta noogu dadaasheenba Allah idinku dadaalo. If iyo aakhiraba Allah idinku roonaado, naxariista weyn Allah idin waafajiyo. Ilaahay saasaynu ka baryanaa. Waxaanu leenahay maanta baahi badan baanu qabnaa, baahidaasoo ah maalkii aanu meesha ku maali jirnay. Waxa ahaa sacun baa lagu haysta meesha, geela laguma haysan, xoolo kalena laguma haysan, camal kalena laguma haynin. Sicihii wax waqooyi u dhacdo ku baaba'ay iyo wax halkan ku baaba'aya oo ku bakteeya unbay noqdeen.
Walaalahayo oo noo yimid oo biyo noo keenay oo haddii la dhahay noo dadaalay ayaa tihi. Abaarta iyo waxa joogana waa arkaysaan, waa ka war haysaan. Baad iyo biyaba xoolihii sidaa Cabdi uu sheegay loobay ahayd oo loodii wax madhe iyo wax aneegabalna loo hayno halkaa dabada lahyo weeye.
Geesta kale, guddoomiyaha Jimciyadda Raxma Al Khayriya Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Maxamed ayaa deeq isugu jirta lacag, raashin iyo bustayaal gaadhsiiyey qoys danyara oo ka kooban hooyo iyo laba inan oo xanuunsanaya oo ay dhashay.
Jirna halkan maalin dhow tala ayaan soo maray. Markaan halkan soo marayna waxaan ugu yimid halkan hooyo kolley keligeed halkan degan, iska duruufaysan, laba nin oo waalan halkan ku haysata oo aqalkan ay ugu dhex jireen. Maanta waxay weegeera baxeen. Marka kolley waxaan markaa aanu garanay inaan soo caawino oon halkan ku caawino ayaanu aad u danaynay. Marka dadkii ehlu khayrka ahaa ee kolley aanu lacagta adduunka ka qaadaynay ayaa nin wuxuu yidhi waxaad igu dartaan haddii alada $200 igu dara, oo markaan uga sheekaynay xaaladeeda iyo dhibaatada aan uga sheekaynay. Marka kolley haddii la idmaayo waan usoo iibinay, waayo waxaan ognay dhaxanta dhacaysa iyo nimankan haddii la xanuunsanaya inay dhaxanta ay jiifaan. Marka waxaan usoo iibinay saddex bus ayaan usoo iibinay oo mid iyada iyo laba nin xanuunsanaya ah iyo kolley raashinkii. Lacagtiina iyada lafteeda waxaan uga soo dhignay badhna cash baan uga soo dhignay, badhna dollar ahaan baan ku siinaynaa.
Jiraan qaar xanuunsanayaa, way imika se adu way baxeen, ma garanaysaa? Laakiin hawlahan baahida ayaa badan. Marka ina yaroo magaalada joogaa bacdaa biyo noogu shubi jiray, ma garanaysaa? Marka 30kii fooste lagu shubay habeenna lagama cabin. Markaa
Maxaa dhacay? Maxaa lagu cabi waayay?
Way gudisay. Way gudisay, waa taa banaan.
Way daadisay.
Haa, way biyalaada.
Marka imika waa uumantihiin?
Haa, waan ooman meel yaroo xaggaasu ayaa dameer loo kaxeeyey.
Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.